Adin la adimay oodan masjidka joogin ha yeelin. Haddii kale dabaal ha noqoninoo iqaamada ka hortag, oo marka dadka intay iqaamadda maqlaan soo carar lahaa ka mid noqonin. Haddaad ka mid noqoto waa fiicanta, iyadana ma xuma, laakiin guriga ha ku tukanin ee masjidka ku tuko. Wa hada alkalaam khaas lirijaal. Gabdhuhu iyo gurigooda masaajidka ha ka dhigteen, masjid ha ka dhigteen, oo salaada wakhtigeeda ha tukadeen. Haddii Ilaahay shanta salaadood ku waafajiyey oo aad hagaajisay oo aad qurxisay oo sidii Ilaahay jecla aad ka dhigtay, kororso oo qiyaamu leyl. Bal inteenna hadda caawa meesha fadhina aan isu dardaarana, bal qiyaamkan ku dadaalna, aan qiyaamka tukanno. Oo qiyaam haddaad ka tagto, maxaad ka faa'iidaysatay fi hadi dunya? Mada istafadت? Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamu lleyl. Mu'minka sharaftiisu waa qiyaamu lleyl. Marka alxamdu lilah, waxaan ku fiicnahay yani caawa yani dadaan isku meel seexanay lama joogaan. Haddii dadkaan isku meel seexana joogaan, waa wax kale ay dhihi lahay, laakiin calaa kulli xaal may fahanteen warkaan ujeedo? May fahanteen warkaan ujeedo? Allah na asturo. Ilaah waaba na asturay, Allah na sii asturo. Laakiin qiyaamuleylka yaana ka tegi. Qiyaamuleylka ma aha Ramadaan kaliya in la tukado, ma aha. Qiyaamuleyl haddii laga tago, subaxii adoo caraysan baa soo kacaysa. Had dadka magaalada subaxii soo ma arkin say wada caraysan yihiin? Laba isu dul qaadanaysa inaysan jirin. Baabuurta sida dhibka ka dhex dhaca ma aragta iyo mashaakil ka dhaca, mid walba cadhada sankay u saaran tahay, liannahu qiyaamuleyl ma tukanino. Khubfigii iyo naftii xumayd ee Nebigu sheegay baa sanka u saaran. Saciid ma aha. Laakiin hadduu qiyaamuleyl tukado waa saciid. Wa min sacaadatii waxaa ka mida ludfigiisa iyo bashaashadiisa iyo dulqaadkiisaa badnaanaya. Marka qiyaamuleylka aan ku darsanno.